Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Ogaal. Barnaamijka Xog Ogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadanaynaa. Waxaana ka mid ah Doctor Buuxane oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka oo ka hadlay xanuunka coronavirus oo si xawliya ugu fidaya caalamka. Waxaa kaloo, dhegaystayaal, barnaamijka aan idinku hayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo kormeer ku tegay xarunta kaydka calafka xoolaha ee magaalada Togwajaale. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan. Gabagabada barnaamijkana, dhegaystayaal, waxaan idinku hayaa.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye.
Waa hagaag, codkaasi macaan fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatan si aynu soo qaadanayna, dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Xogogaal. Doctor Buuxane oo ka mid ah dhakhaatiirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xanuunka coronavirus ama COVID-19 oo si xawliya ugu fidaya caalamka. Dhakhtarku waxa uu bulshada u soo jeediyey talooyin caafimaad oo lagama maarmaan ah in ay bulshadu ay u dhaganuglaato oo ay qaadato. Waxaana dhakhtarka oo arrimahaasi ka hadlaya uu hadalkiisa ku bilaabay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, marka hore horta assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, idinkoo raalliya, waxaanu arkay inay tahay waajib saaran dhammaan ummadda in arrinkan xasaasiga ee adduunyadii kaga qaylisiiyey innaguna aynu kelimad ka nidhaahno. Waxaan u kala saaraynaa dhowr shay oo fudfudud. Min fadlakum, dhegihiina yar siiya. Waa qodobka koowaadee, horta bahalkan wuxuu ka soo bilaabmay gobolka Hubei la yidhaahdo, magaalada Wuhan la yidhahdo ka soo bilaabmay. Waxaa la yidhaahdaa xanuunada adduunka ugu badan ee daacuunada ah ee aad u ibtilayay adduunyada waxay ka soo bilaabmaan dhankaa bariga ay ka soo bilaabmaan. Waxaa ka mid ahaa xanuun aada u cuslaayoo Black Death la ohan jiray ama plague la ohan jiray sidiisa caadiga ah, oo ka soo bilaabmay dhankaa ka soo bilaabmay oo ilaa iyo Yurub iyo Afrika soo gaadhay. Berigaa daacuun culus buu ahaa, 200 oo milyan oo bini aadama ku dhintay, sidaa taariikhda qorayso.
Xanuunka labaadna wuxuu ahaa kaasi bakteriya Yersinia lada keeni jirtay, jiirka ayaana asal u ahaa. U fiirso wixii Nebi Maxamed inaga xarimay calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay, marka la gudbo bini aadanku uunbaa balaada la galayaa. Kii labaad wuxuu ahaa nooca loo yaqaana fayoolaha ama small poxka ama furuq dheh ama fanta dheh, kaasuu ahaa isaguna. Adduunka waxaa la sheegaa inuu dilay 50 milyan agaarkeeda. Innaga wayna soo gaadhayoo gobolladoo dhan waa lagu yaqaanaa fanta ku dishay marka la yidhaahdo, waxa weeyaan xanuunkaasuu ahaa. Furuqa waxaa ugu dambeeyey 74-kii, 1974-kii ayaa laga helay qofkii ugu dambeeyey magaalada Marka ee Soomaaliya. Da'daas ma aanan soo gaadhin, laakiin xafladdii caafimaadka markana loo sharaxin oo loo qaban jiray markaan dhakhaatiir tahay waa ku soo gaadhay. Waa qodobka saddexaadee. Ka kale khatarta keenay adduunyada wuxuu ahaa ka laga qaaday khansiirka ama laga qaaday bahalka la yidhaahdo khansiirka, doofaarka. Marka waxaa loo yaqaanaa Spanish swine flu baa la yidhaahdaa. 1921-kii ilaa dagaalkii koowaad dhammaadkiisu bilaabmay ilaa iyo dhowr soddonkii buu socday. 52 milyan oo bini aadan uu dilay berigaa. Waxaa la yidhaahdaa Isbaanishka keligii wuxuu ka dilay 35 milyan. Spain waxay ahayd boqortooyadii muslimiinta dumisay Andalus ee quwadda lahayd bay ahayd. Waxay maamushay Latin America oo dhan. Iminka waxay ku hadlaan Spanish bay ku hadlaan. Waxaa ka soo bilowday waddamadaas Barasiiley, maxayey, Argentiney, Chiliyey, waxa oo dhan bay gacanta ku haysay. Markay dadkoodii uu dhammeeyey bahalkaasi, dee waddamadii isku xoraysay, xor baa tihin bay tiri, ma xukumi kartaba ciidana ma xukumi kartaba. Muslimiintu ma soo martay xanuunkan oo kale? Haa, daacuunkii Camwaas la odhan jiray waa kii dhacay. Cumar radiallaahu canhu oo ku socda Shaam markii hore waa kii soo arkay, mar labaad buu ku noqday. Ku noqodkii labaad soo ku socda ayaa yidhi daacuun baa dhacay. Cabdillahi bni Cawf baa u sheego ku yidhi radiallahu canhu, wuxuu ku yidhi: waxaan maqlay rasuulkoo leh, haddaad maqashaan meel baa daacuun ka dhacay, ha gelina idinku, kuwa ku jiraan iyana ka soo bixin. Halkaasuu kaga joogta Cumar ibn Khadaab kaga joogsaday meeshaasi. Waxaa la cabiraa 25,000 ilaa 30,000 inay meeshaa ku dhinteen. Dimashq waxaa yidhahdaa kala badh ama ka badan baa dhintay. Magaaladu way faaruq bay noqotay magaaladii. Saxaabadii aawey? Mucaad bin Jabal, Cabdulaahi aawey, markii Abu Cubayda Caamir bin Jaraax aawey? Raggii ugu cuslaa muslimiintu halkaasi ku tegeen. Markaa muslim iyo gaal ma kala yaqaana bahalkani. Kuwii rasuulka ag fadhiistay ayaa ku dhintay, ayaa ku dhintay. Saas awgeed innaga waxaa lanaga doonaya waxaan fahmna. Markaa noocani waa nooca hargabka keena, corona la yidhaahdaa, waa virus yar. Viruskaa marka laga sheekaynayo berigaanu baranaynay waanu iyaabi jirnay. Waxaa la furayaa microscope-ka, waad eegeysaa 200oo jeer, 500oo jeer, 1000 jeer marka la kordhiyo ayaa lagu odhanaya waxa ila dhibicda madow ma arkaysaa? Waa la weynay. Waxaasaa haddana biniaadanka dhibaya. Waxaa quwadda biniaadankaa sheegtay ee dayaxaan tegnay, hawadaa tegnay lasku haysto, kaasaa ina dhibaataynaya. Haddaba bahalkan maanta muxuu kaga duwaya kuwii hore? Waxaa dhashay kuu dhexe oo la odhan jiray hargabka caadiga, waa naqaanaa, waa ka nagu dhaca mar kastaba, mar sankuu galaa, mar indhaha ayuu dufa keenaa, mar xumad buu keenaa, mar cunuhu ku dhigaayo, waa qofac iyo xumad buu kuu keenaa, mar xabeeb buu keenaa. Waa dabeecadda ku naqaano hargabka ku naqaano weeyaan. Kaa keena magaciisa corona waa kan weeyaan, kan weeyaan. Haddaba noocan oo tadawuray ayaa loo bixiyey SARS. Xaggaa barigu ka yimid Shiinaha agaarkeeda 2003-dii waa la qabtay markiiba. 800 qof meelahaasuu dilay. Ilaahay baa naga badbaadiyey, laakiin khatar buu ahaa. Waxaa kaloo ka bilaabmay Sacuudiga iyo Carabta agaarkooda nooc kaloo geela iyo laga qaadi jiro, deg deg isna ahaayo, Ilaahay uu naga qabto, MERS baa loo bixiyo, isna Ilahay uu naga qabtay. Kan maanta dhashay ee COVID loo bixiyey oo coronavirus disease macnihii la isu dardaray baa loo yidhi, waxaa la helay sanadkii dhoweed 2019-kii baa la helay. Marka 80% wuu shabahaa kii mataqaanaa koronihii caadigaa wuu shabahay hargabka keenayay, laakiin 20 kan u dheer yaho faafidiisaa degdega, cilladda uu keenayana way ka xoog badan tahay. Taasaa keenaysa marka inuu degdeg u faafo, adduunyada ay ku dhacdo. Khilaafka sunnada rasuulka ee ay ku dhaceen ummado horena ku dhaceen sal Allahu alayh wasalam uunbaa waxaan keenay. Haddii marka cilmigaa aan dabaqi lahayn beri hore, wax walba way hagaagi lahaayeen. Yaan laga soo bixin meesha daacuunka dil odhan lahaa. Adduunka yaa gaadhsiiyey wax? Dee diyaarad baa gaadhsiisay.
Adduunka maanta waxaa laga cabanayaa San Salvador iyo Chile oo ugu fog adduunyada laga cabanaya, iyo Shiinaha agtiisii, iyo Maraykan iyo Yurub iyo Afrika waa laga cabanaya. Yaa keenay? Diyaarad baa keentay. Waara soo bixina, soo ma ahayn? Anugu waxaan la yaabanahay dadkeenna maanta ku dagaalamaya Ingiriis iyo intay ka yimaadeen Maraykan meelihii ugu cuslaayo xanuun ka dhacayay kule waxaan tegaynaa Hargeysa, waxaan tegaynaa iyo gobolladii dalkaan tegaynaa. War maxay naga soo doonayaan? Maalmihii masaa'ibka la jooga naga jooga, war mayna ahayn? Xaqiiqatu taas weeye. Maxay naga soo doonayaan maanta oo kale? Waa maalmihii cuslaaba ku jirna, soo maaha? Inay joogaan weeyaan oo ummadda aanay dhibin. Sida oo kale waxaa loo baahan yahay maanta oo kale markaynu fahamno xanuunkan wuu qofka suu u faafaa, anwaac buu ku faafaa. Cudurrada kale hal nooc bay ku faafi jireen. Qaar waxaa loo yaqaanaa waterborne disease, biyahay raacaan oo daacuunada yaree shubanka iyo wax la midka kuwaasaa ka mid ah. Qaarkood hawaday raacaan oo airborne disease baa la yidhahdaa, qufaca iyo hargabka iyo waxaasay raacaan iyo samboorka iyo bay raacaan. Kuwaasna waa hawaday raacaan. Kuwa contact baa la yidhahdaa, taabashada iyo istataabashada iyo waxaasa qofka lagaa qaadaa. Qaarna fecal oral bala, qofkii shubanka iyo biyaha wuxuu sii daaya hadduu nadaafadda hagaajin waayo, uu hadhow raashin iyo wax la taataabto ama jeermis kale ama daksi waxaasi ay taabtaan raashinka ayay keenaanoo iyagana dhibaatada waxaa keena kaasaa keentay. Qaarna isku tagga iyo wax la mid iyo dhiigga iyo isku tag ragga dumarka iyo rag wax noocaasaa keeno, sida AIDS oo kaleo isna waa noocaa kale. Noocani waa noocii qufacu keenaya. Marka qayb ka mida kow kaa wuu yeeshay, kii istaabashada wuu yeesho, contactkiina wuu noqday, kii xagga dambe laga qaadayo qofka bini'aadamka haddii uu suuliga gala soo, saddexdiiba waa la tijaabiyey. Saxaradii qofkaa la baadhay, waa laga helay. Balqankii iyo duufkii qofka waa la cabiray. Waxaa qofku muxuu taabtaa wejigiisa? Waxaa yidhi maalintii 34 jeer ilaa 40 jeer buu taabtaa qofku. Sanka taabataya, isha taabataya, taabataya, sidaan tiri wuxuu tiriyaaba aagaarka waxaa taabanaysaa 34 jeer ilaa 40 jeer baa taabata, waa qof bini'aadan aad tahay. Dabeedna wixii hadday ku yar taabtaan idin xaggana wax lagaa galaya, xagganay kaa soo galayna. Marka uu dhaadhacana wuxuu fadhiisanayaa intaa sanka hoostiisa ilaa hunguriga ayuu fadhiisanayaa, qaybtaa loo yaqaano farinjigu fadhiisanaya. Halkaa markuu fadhiisto wuxuu ku keenayaa qufac iyo xumad buu keenaya. Qofkuu qufacaya wuuna xumadoonaya. Waxaa la dhahaa waa markuu ugu daran yahay qofka uu faafinaya weeyaan. Masaakoo kale Ilaahay iguma keeno, anoo yar xanuunsan oo ciladii dareemay, nashaadna waan dareemaya, war fiicanay, haddaan meelaan ku qufaco la kala bixi maayaba dee waa dhibaato kaas taagantay. Marka waxaa la soo qaaday, marka mathal baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi maalintii ugu horreysay way garan waayeen, deg degan u faafay. War waxani muxuu yahay? Cilmiga baaris culimmada isku noqotay, waa bal soo qabto qof qaba, waa bal balqan ka soo qaada, war eega. Aad baa loo baaray. Waxay yidhaahdeen niba malaha salaanta buu ku faafaya keliya, salaanta naga daaye. Haddana degdegii baa laga siiyaa. Waxay yidhahdeen waan eegno, qofku markuu hindhisoodo ama qufaco dhibca ka soo yarbaxa. Nimaan saaxiibnahay baa ilkala'aa. Marka markuu kaftamayo unbuu yidhi warniyow inaan ilkalaa waxaan xasuustaa markay hor fadhiya wejiga iska masaxa, marka idaa waxbaan see u sii daynaya, markaa un baan xasuustaa buu yidhi. Waa tabtii oo kale markaad tidhaahdo balqan biyo leh, air droplets baa la yidhahdaa, biyo yar wada ayaa soo wada duulaya, dhammaanba hawada galaya. 3 saacadood bay xaqiijiyeen maalintii dhaweyd ugu horreysay. Iminkana 8 saacadood bay xaqiijiyeen. Casarka ninka nagu qufacay ilaa cishaa wuu joogi masaajidka, wixii hawadu ku jiraya 8 saacadood. Soo markaysid dhibkaasuu baalku leeyahay. Su-aashu waxay tahay haddaba qaabku u faafaya weeyaan. Tusaale waxay u soo qaateen gabadh loo bixiyey patient number 31. Gabadhaas waxa weeyaan waa bukaankii 31aad. Shiina bay ahayd, waxay soo gashay Kuuriya. Mishiinkii yaraa baa lagu eegay, kii yaraa xumadda kan xumadun buu sheegay, cilmi kalema sheego. Dheedh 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 buu yidhi, ma odhanayo. Deedna gabadh waxay soco suuqa gal. Suuqay gashay, waa idaacad baan kasoo radinay, kasoo sirdinay. Way soo qaaday gabadhii, accident baa ku soo dhacay. Dhakhtarkii baa hilmaamay, wuu eegay, xumaddii buu ka arkay. Haddana wuxuu yidhi war naagta gaadhiga hoos gashay, jugta ku dhacday, gaadhigu accidentka kula galay, malaha naxdintii iyo wixii baa iskugu biirbiiray iyo may jirin er naga sii daaya tar waa way naxday buu yidhi, naga sii daayey. Idan xanuunkii bay qabtaa. Way dhaqaaqdo, markay xumaddii xoog u qabatay bay kaniisad gashay, kaniisadda kusoo ducaysatay, way ka tegtay. Haddana tu kalay gashay, soo ma ahan? Xumaddii bay hayn kari weyday, dhakhtarkii bay tegtay. Dhakhtarku iminka mishiinkan degdega loo baadhay 50 daqiiqo kusoo saaray lama hayn. Markaa waa lagu eegay, waxay tiri imise 4 saacadood ba sugaysaa baa la yidhi. Arasoor qadaya bay tiri, horta waa yahay aan seexdaada doontaane. Maqaaxi hilibka lagu cuno maarata didan bay tegtay, haddana way ka soo noqotay. Hadhow bay magaaladii wada xanuunsan ka daba timid gabadhii. Gabadhii baa la yidhi xaggee tagtay horta noo sheeg. Waxay tiri horta kaniisaddaa waa ka soo ducaystay, taa kale waa ka soo ducaystay. Intii baa lasku cabiray, 1250 qof bay noqdeen. Balaas Iyagii waxay sii qaadsiiyeen 5840 bay noqdeen. Waxaa la yidhi 60% dalka Kuuriyada Koonfureed dadka qabaa gabadhaasay eersadeen. Waa qof keliya, ma arkaysaa? Marka maxaan ka fahmaynaa? Anoo Ilaahay iguma keena maanta qaba, hadda halka ku qufuco, dee inaad wada saraysmaysaan dhammaantiinba. Saa oge sababta lagu leeyahay war ururka goobaha cibaadada, masaajid ha noqoto, waa gaalada kaniisada ha noqoto, waa ka joojiyey bahalkii maxaa Netanyahu, maxay magaceedii, meelaha suna gaariska yidhahdaan ku tukadaan kanaa'isku baashii Yuhuuddu. Waxaa la joojiyey goob kasta, waa la joojiyey goobaha cayaaraha, goobaha isboortiga, goobaha mataqaana waxbarashada, waa kala wada cabsoonaya. Marka wax kale maha, waa fiditaanka degdeg u bahalku fidayo. Kaas horta waa qodob weeyaan. Qodobka kale ee muhiimka waa maxay? Marka la leeyahay xidha suuliga, dee waa meeshii balqankii qofkii iyo wasakhdii ku tufiyo ku cadanayey. Sida oo kale suuligiina waa meeshii uu ku soo saxaroonayey. Inta waxaan idhi calaamad laga qaada ku taalla, intaba dhib baa ka iman karta. Markaa qodobka kale ee muhiimka waa maxay ee meesha yaalla? Daweyntiisu ilaa hadda dawo dhaba oo xaqiiqa looma hayo. Laakiin maxaa la hayaa? War qofkani marka uu hunguriga ku dhufto ugu horreysa waa caadi. Waxay leeyihiin dadku markuu boqolleyda ku dhaco, uu ku dhaco 100 qof, 80% dadkaasi safmar buu ku noqdaa, xumad iyo garaac iyo qof hargabkaa naqaanoo kale unbuu noqonayaa. Laakiin waxay leeyihin 20% ku cuslaadaa. 20% ku cuslaadayna 3.4% buu dilayaa. Markaa dadka muxuu ku dhifanaya? Wax kale ma aha, dhuuntii iyo sambabadii. Sambabadu waxay ka kooban yihiin, saan naqaano, hilibkeenna cas ee xoog galeen naqaano markaan xoolaha qalin waa naga aragnay, iyo waxay ka tuumbooyinka hawada dhex yaacaya, bronchiska iyo wixii la mid yidhahdo. Markaad tirahdo waxaa saa u faafinayaa sambabadaada, waa hawada galaysa weeyaan. Tuumbadii buu saa u soo qabanaya isagu marka. Markaasuu weliba nabarro ku wada samaynayaa oo bararna ku samaynayaa. Ma dhacday? Ma kaa qaaday? Naqaskii qofku ma qaadan kara. Marka waxa marka dedejinaya qofka xanuunsan, qofka qaba wadna xanuunka, wax kale ma aha, kan buu la dagaalamaya qofkii naqaskiiba ka soo bixila. Markaa kii wadna xanuunka qabay, kii xiiqda qabay, wuu ku siyaadiyo, wuu dilay markaaba. Marka dadka da'daa loo haystay markii hore oo waddanka Talyaaniga, Shiinaha, waddamadaas boqolleyda marka la cabiro waxaa la dadka taago. Laakiin saaka waxbaa isbedelay. New York governorkeedii baa hadlayay, wuxuu yidhi dadka ugu badan uu ku dhacay 43% waa dhallinyarada loo yaqaano, la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa adulthoodka nimanka la yidhahdo weeyaan. Da'da adugu waxa weeyaan ka bilaabanta 25-ka wixii ka sarreeya. Way yar weynaadeen, haddana mayna wax weyn may gaadhin, 30-ku way gaadhayaan. Markaa da'daasaa ugu badan ayuu maantana caddeeyey, Maraykankii caddeeyey. Marka waxaan kala jeednaa, inagu ma garanayno. Qodobka ugu dambeeya waa maxay muhiimka, walaalayaal? Haddaba masaa'ibkaasi markay yimaadaan, inaguna taxaalaal loo baahan yahay. Kaba soo qaad, waxaan qabaa anigu xiiq baan qabaa, maye feedhaha mar horaa dhaxal la iga daweeyey, maye culays baan dareemayaa. Waxaan nahay, waa ka fiqigii noo fadhiyay, waxaan nahay Shaaficiyaan nahay, waa sunna mu'akada jamacu. Warniyahow, haddaan ka yar joogo ka warrama maanta, yar nasto oo masiibadaa isar dhinac mariyo, waaba suurtagal dee, diintaa kuu ogol intaanba lagaa xidhin masaajidkaba. Ideen xaramka waa la xidho, waa la xidhi doonaa haddii la doonay. Waa qodobka labaad ee meesha yaalla. War kii xanuunsanow, hargab baad isku aragtay maanta, waad qufacaysaa, xumad baad leedahay, inaad dadka ha dhibin, gurigaaga iska yar joog. Hadduu wixii noqdana ha kugu ekaada adiga, haddii uu noqon waayo hargab caadi noqdana, dee wuu kaa bixi doonaaye, iska joog gurigaaga, ummadda ha saraynin. Waa qodobo muhiima oo meesha ku jira weeyaan. Marka waxaa la yidhi bulsho weynta caalamka maxaa lagaga badbaadayaa? Iminka tan lee guryaha jooga, laba faa'iidaa ku jirta. Waa faa'iidada koowaad, waxaa ku jirta horta faafidii joojiya. Waa faa'iidada labaad, waxaa ku jira dhakhtarradii baa imtixaan galay. Isbitaalka inooguna waa ka Hargeyso, 400 sariir baa taal, anaa ka shaqeeyey. Isbitaallada magaalada lagu furay cusub ee waaweynna way jiraan, laakiin waa 90 iyo 60 iyo 70 sariirood waxaas ugu waaweyn waa yahay. Ilaahay ma qadar yaa soo dhacay. Waxaa soo dhacaya ma aha, waa boqolaal bini aadana, boqolaal bini aadana. Absad shay waxaa lagu dhufanayaa keliya iminka bulshaweynta Somaliland waxaanu ku dhufanaynaa sidii caadiga incidence rateska caadiga lasoo saaray ama morbidity rateka lasoo saaray, waxa weeyaan 3.5. Tiradeena ku dhufo, waxa weeyaan 3.5 milyan baan nahay ama 4 milyan baan nahay. Ku dhufo, 122,500 oo qof baa soo dhacaysa. Haye, sariiraha xaggaas kaga yaalla horta 400 sariir baan ka sheekaynaynay, dadka intaa xagee la seexinaya? Marka waxaa leeyahay guryihiinna jooga, qofka naqasku qabtuhu noo soo sheego weeyaan, saas weeyaan.
Waxaa lagu leeyahay self isolationka lagu sheegay waxa weeye xanuunkii waa laga helay, waad dhibaataysan tahay, guriga iska dhex fadhi, dawaba looma haynba, noo xargabo, qolka isu soo xidh, hadhow toolana waxa weeyaan hadduu sii kulaado kusoo qaadaynaa baa lagala jeedaa macnaheedu. Dan baana ku jirto bulshooyinta waddanku ma qaban karayso. Haddaad daawataan sawirrada Talyaaniga iyo laga keenaya Isbaaniya iyo laga keenaya, waxaa la keenayaa isbitaalkii buuxsamay, dariiqyaduu buuxsamay, wixii wada buuxsamay, isbitaalka hareerihiisuu buuxsamay, wixii wada buuxsamay, qalabkiina lama gaadhi, lama samaynayo. Ninka la yidhaahdo iminka governorka New York wuxuu ku cabaadayey, war mishiinna ii sameeya. Markaasuu Trumpna wuxuu aqbalay 2 trilyan oo lacagu aqbalay. Haddana markay cabireen waxay yidhaahdeen 2000 oo mashiin baa la samayn karaa labadii wiigba. Waayo de wixii marka birtii la sameeyo, la saxo, haddana tijaabo u baahan tahay, lacagta ha la bixiyo. Laakiin waa maxay? Maalintiina 6000 baa soo dhacaysa. Ma isqaadi kartaa markaa? Isma qaadaysa marna. Saa awgeed waa masiibo iyo masiibo iyo masiibo. Haddaba waxaan u baahanay, walaalayaal, kow, dhowr qodob baan u baahnay muhiima innaga dhexdeena inaan isqaadano. Horta cabsoon mayno, cabsoon mayno, ya ma cabsoonnaa? Qul lan yusiibna ilaa maa kataba Allahu lana. Taartan aamino waa qodobka labaadee. Qaariqa, qofka qarqama, daacuunku qofkuu dilo, gabadha isku go'da, qofka dabku haleelo, dhammaan maxay ahaayeen sunnada xaggeeda? Shuhaday ahaayeen, soo ma ahan? Shahiidna waata hadday kugu dhacdana. Horta marka hore ducayso, Ilahay naguma keeno. Hadday dhacdana adkayso, haddaad ku dhimatana shahiid baa tahay. Horta intaas horta waa qodob weeyaan. Qodobka labaad ee muhiimka waa maxay? Inaan procedurekii qaadano, dhammaan wixii tala la bixinayaan qaadano. Culummadu way hadashay, dhakhaatiirtu way hadleen, taladii qaado, hadiidin walaal, hadiidin, hadiidin. Oo sunnadii rasuulkay ka mid tahay waxa laguu sheegayaaye, khilaafkaa la khilaafay unbaa laga soo dhaqaaqay. Waa qodobka saddexaade. Waa maalintaan ugu baahi badannahay midnimo, maalintaan midnimo ugu baahan maantoo kale. Waxa la maalinta amarka askariga la adeeco weeyaan. Tusaale u soo qaata, Shiinihii amar unbuu bixiyo, wuxuu yidhi ninka baxa isagaa ka mas-uula. De waa is yaqaanaanoo taangi baa la mariyaa qofka, waa la is yaqaanaa, nin walba gurigiisa joogay. Talyaanigii baa la yeedhay, waa dimuqraadi, kaalayoo soo hoyda warada kaa sharaabna nadaab yidhahna, aan kaa sharaabne, aan kaa sharaabne. Maxay gaadhsiisay? Kaasay gaadhsiisay. Shalay waxaan daawanaynay inan Shiinaa oo dhakhaatiirtii Wuhan meeshaa balado ka dhacday ka bilaabay, ka mid ahaa dadkii wax ka soo daweeyey, wuu soo duuloo tabaruc baa u bixiyey Shiinuhu, wuxuu yimiday Talyaaniga. Marka hadal buu jeeday markuu magaaladii soo arkay, wuxuu yidhi war tareenadii baa shaqaynaya, basaskii baa shaqaynaya, ummaddii baa isdhex socoto, weli meelihii wax lagu cunayaa furan, miyaad waalan tihiin? Haddana dhimasho inta leeg baad sheeganaysaan. War dadka maamula oo kontroola, waa la kontrooli laaya. Macnaheed waxaan kala jeednaa markanoo kale waa marka amarka iyo iskudumada la qaato, waa maslaxaddeenna ku jirta, maslaxaddeenna ku jirta, ummadi jiri mayso. Niman yaho, markaa waad maqasheen baan jeclahay oo qowmu Caadi marka laga sheekeynayo ummado la soo halaagay beri hore. Ideen iminka waxaan idiin sheegayaa, waxaan laguu sheegaya mashiinadanba Hargeysa intay noo taalla, inta Buurama taalla, inta taalla Burco iyo Ceergaabo haddii lagu tiriyo, wuxuba 10 xabood ma gaadhayaan. Cabirkan cabirana muxuu noqonaya markaa? Inaguna waxaan leenahay waxaa soo dhacay 122,000 baa soo dhacaysaan leenahay. Haddayba dhacdaba, waxaa loo yaqaanaa aswa alixtimaalaat, worst case scenario la yidhahdaayo. Marka masaa'ibkan dhacan baa lagu cabiraa oo la yidhahdaa war maxaa dhici kara, maxaan ka hortagnaa, lacag maxaan diyaarsanaa baa la yidhahdaa. Saa awgeed waxaan u baahannahay inaan haddana iskaashanno mar labaad, dowladdana aan lagu dayn keligeedee, war culammadu ay kacdo, ganacsatadu ay kacdo. Maanta maalintii ugu ajar badnayd baa taagan tihiin. Ninka soo iibiye 1000 mashiinoo sanka lagu xidho, afka qofka laga geliyo, buufiyo mataqaanaa sababadiisa oo badbaadiyo mataqaanaa 1000 qof, aakhiri adduun ba ajar buu helayaa. Xaqiiqatan waa maalintii la iskaalmeynayay maantoo kale weeye, waa maalintii laisku tabarrucayay. Markaan waxaan ku dhiirigelinayaa guddiyada shacabka iyo culummada, tujaarta iyo waxgaradku, xaqiiq maanta ha la kaca weeyaan, oo lacag ha la keeno, oo istifaacad ha la keeno, oo xataa berri waxaa iman doontaa war teendhooyin baan u baahanoo waxaa naga dhammaaday sariirihii, Ilaahay naguma keenee. Marka waxaan digniintan baan soo jeedinay, walaalayaal, Ilaahay idinkii horta awood ma hayno, Allah inaga hayo. Wallaahi ducafaannahay, ducafaannahay, tabar ma hayno, awood ma hayno, cilmigeedii ma hayno, qalabkeedii ma hayno. Ilaahu naga hay. Ilaahow sidii qoladii la odhan jiray, maxaa idiin sheega Soomaalida, qoladii la odhan jiray, maxaa magacoodii? Meel kastoo la maro iminka koonfurta ee bariga iyo waxa lagu yaqaana Ajuuraan baa laga yaqaana, adduunyada xukumi jiray. Xagay mareen horta? Ma fantaa laysay mise horta maxaa leeyahay? Garan maayo. Macna waxaan kala jeedaa saasaa loo dabar go'ayaa nimayo, soo ma arkaysaan? Marka Ilaahay naga hayo ubadkaa quruxda badan iyo odayaasha quruxda badan inay naga tagaan dooni mayne. Ilaahu naga hay, Ilaahu adaa waaxida naga hay. Waa masiibo culus oo soo korodhay. Xalay nin baa Sacuudiga la soo hadlay, wuxuu igu yidhi Horteeda waxaa maraya, dabaq buu saarnaa, lix gaadhi oo kuwa wax buufiya ah baa saa u buufinaya, buud ayuu dee sii dee booyado waaweyn. Waxaa hor socda buu yidhi ambalaas. Wuxuu leeyahay dadka ha soo bixina, guryihiina jooga, war baahidiinna annagaa idiin keena, fadhiya ayuu leeyahay buuri. Wuxuu yidhi markaan kan arko unbaan xasuusanaya dalkeenna, xasuusanaya buuri, duruuftaan ku jirnay, wax la'aanteennii. Alla ilaahu naga hay, ilaahu naga hay. Sala allahuma calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.
Waa hagaagkaasi dhegaystayaal, waxa uu ahaa Doctor Buuxane oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka oo ka hadlaya xanuunka coronavirus, islamarkaana bulshada u soo jeedinayay talooyin caafimaad oo la xidhiidha xanuunkaasi. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu soo qaadane, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ay wehelinayaan xubno ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa kormeer waxa ay ku tageen xarunta kaydka calafka xoolaha ee magaalada Togwajaale. Daba kormeerka wasiirka waxaa faahfaahinaya islamarkaana xubintaasi isugu kan soo dubariday wariyaha nooga soo warrama magaalada Gabiley, Ayaan La Xaaji.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Surub Maxamed, iyo wafdi baladhna uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana wasiirka iyo wafdigiisina ay kormeer ku soo mareen xarunta kaydka calafka xoolaha ee banka mashruuca Wajaale ee xilligan ay wasaaraddu ka hirgelisay magaaladaasi. Xaruntani kaydka calafka xoolaha ayaa wasaaradda u qorshaysay xanaanaynta iyo kaydinta calafka xoolaha, waxaana wasiirka safarkiisana ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo maamulka degmada Togwajaale iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ee hirgelinaysa mashruucani. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa xaruntani kaydka calafka xoolaha ka dhagax dhigay xarunta shaybaadhka xoolaha.
Waxaanu joognaa degmada Wajaale oo maanta laga dhagax dhigayo xarunta taranka xoolaha iyo tayada calafka. Horena waxaa uga sii jiray, maadaama mashruucani dhowaan buu soo kordhay, laakiin waxaa hore u sii jiray, maadaama ay tahay Wajaale meel xada, waxaynu ku leenahay xarun ku taalla sayladda xoolaha, taasi oo u heelan inay difaacdo cudurrada ka soo gelaya xadka, maadaama ay tahay meeshu xad. Cudurrada xooluhu inta badan waxay ka soo gudbaan xadadka. Sidaa daraaddeed halkaas ayaa lagu daaweeyaa xoolaha wixii naga soo gala dhinaca Itoobiya iyo kuweennaba lagu eegaa. Wixii dalka baxaya waa lagu jeegareeyaa, kuwa dhoofaya waa la tallaalaa, kuwii kale deegaankana waa la daweeyaa. Tanna waxay qayb ka noqon doontaa uun wasaaraddu hawshii horey qaranka u haysay ayuunbay kusoo kordhay, oo waa dhinacii calafka, maadaama uu dalkeennu yahay abaaruhu inagu badan yihiin geeska Afrikaba. Waxay wax ka tari doontaa mashruucani tayeynta xoolaha iyo tarankooda. Waxaa lagu tijaabin doonaa calafyada nooca ugu nafaqada badan si loo siiyo xoolaha. Isla markaana waxaa la samayn doonaa isku talaalka xoolaha, cross breeding wax loo yaqaano, oo inta laga soo qaado dibida ama dee wixii lab laga soo qaado, manida laga soo qaadayaa, waxaa lagu tallaalayaa dhidigii si ay u soo baxaan xoolo taya leh, isla markaana abaaraha u adkaysta iyo cudurradaba. Sidaad ka warqabto, dhismaha intan leeg waxaa fulisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-aduhu waxay ka yihiinuun qayb support ayayna siinayaan, laakiin budgetkii wasaaradda ayaa laga fuliyey.
Waxaan maanta halkan u nimidnay inaan wasaaradda xanaanada xoolaha u dhagax dhigno ama aanu u dhisno laboratory wata laboratory casriya oo wata septic tankigiisii iyo water tankigii, annagoo marka hore wasaaradda xanaanada xoolaha ha ahaato Wajaale raamamka u dhisnay, xafiiska hore u dhisnay ay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu ku shaqeeyaan, ka dhisnay Quljeed, ka dhisnay Faraweyne. Inta badan aan xanaanada xoolaha aad ula shaqaynaynay, Ood Weyne aynu ka dhisnay, aynu ka support garaynaynay community health workerska inaan training u samayno, inaan dawo siino. Siaad ogsoon tahay, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda IFAD xidhiir dheer baa ka dhexeeya. Waxaan rajaynayaa wixii kale ee wasaaradda loo qabanayana, wixii kale wasaaradda u qabanaynana, insha Allah waan ku dari doonaa. Ha noqoto afartii gaariyaan siinay muddo 10 sanaa ka hora, waxaa maanta nala jooga gaari ka mid ah. Taasina waxay tahay maamul wanaagga iyo waxqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama shayga la siiyo la ilaaliya, dadka oo dhan baa wadale, shakhsi male. Halkanna waxaan aad ugu faraxsanahay, labku wuxuu ka kooban yahay hoolkii, wuxuu leeyahay dekadii lagu shaqaynayay, tableskii iyo xafiisyadii. Septic tankiguna wuxuu leeyahay 10,000 oo mitirkii buu qaadaya, joogiisuna waa 4 mitir, waana steel structure. Waxaan rajaynayaa labadii contractor ee helayna wayna ag joogaan, mid waa Tima Cadde, midna waa Xaaji Muuse. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si fiican inoogu qabtaan.
Annagoo ah shirkadda Timcadda Construction oo dhisayna IFAD qaybta laboratoryga Ee dhismahan mashruuca dalagga xoolaha waxaan leenahay ama ballan qaadaynaa inaan mashruuca si fiican u fulin doono insha Allah. Marka dambena ila furayna waan iskaga iman doonaa.
Ee dhistay maanta mashruucan ballaadhan ee quruxdasan oonu dhisnay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Waxaanu mar labaad tartankii ay qabatay IFAD aan ku guuleysanay taangiga biyaha ee loo dhisayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa maanta mashruucaas aynu joogno quruxdiisa iyo nidaamkiisa sida ku dhammaaday, Ilaahayna nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ka dambena waxaa Ilahay ka baryaa inuu nabadgelyo inoogu dhameeyo, wax tayo leh oo qurux badan aan dhisno, waddankana uga tagno wax qiimo badan. Dhammaantiin waan salaamaya.
Laakiin markii hore annaku de ayaaba ka ahayd qaqablayaaloo dee weyneyn moota, laakiin maanta waxaa mahad Ilaaha, dowladda ayaa bajetkii leh, dowladda ayaa wasiiradii leh, structurekii wada leh. Annagu waxaanu qabanaa waa in yaroo supporta intaa hay'adda anugaan soo joogay. Marka hore dee dowladdu waxyaala bay dhismaha waxay dhisaysaa nabadgelyada, waxay dhisaysaa structurekii, haykalkii bay samaynaysaa. Laakiin maanta waa dowlad dhan baan nahay maanta, waayo annagu maanta berigaa annaga waxaa qaban jirnay, laakiin maanta waxaa qabanaysa dowladdii baa qabanaysa hoosteeda noor kacasa. Annaga waa technical iyo wax yaroon qabano.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waa wasaaradda ugu waxqabadka badan degmada Wajaale. Iminka kaamboodkaa dhayna aynu joogno wadka aad ujeedaan waa bajetkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wasaaradaha kalena ku daydaan leenahay. Marka laga reebo wasaaradda maaliyadda, waa wasaaradda koowaad ee wax la muuqan kara ka dhistay degmadani Wajaale. Xaqiiqda marka laga hadlayo hay'adaha inta badan waxa ay waxay iminka inta badan ku dadaashaa oo ay sameeyaan inay siminaara qabtaan oo shan shan doolar iyo toban toban doolar iyo waxbaanu bixinna yidhahdaan. Laakiin sida hay'adda IFAD wax la taaban karo iminka laabkan iyagaa wada sida ay noo sheegeen. Hay'adaha kalena ha ku daydaanoo ummadda wax la taaban karo oo horumarka ka qayb qaadan kara ha sameeyaan baan leenahay. Aad iyo aad baan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkeeda, waayo waxay ku hamiyeen in halkan laga dhiso meel calafka xoolaha lagu beero, meel xoolaha lagu naaxiyo, meel xoolaha lagu tallaalo, oo xoolaheennu inta badan waxa weeyaan caanana ma leh, adkaysi badanna ma leh. Marka iminka si cilmiyeysan loo sameeyo ee loo baadho, waxa la samaynayaa oo halkaa ka soo dhex baxaya wax caanihiina leh, adkaysi badanna leh, maadaama roobabka inagu yaryihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inkastoo inaan sanadka jiilaalba arag, Ilaahay ha inoogu wada sidaasi oo cimiladiina isbedeshaan u malaynayaa. Iminka ilaa iyo hadda lagama soo haynin bankii isagoo hadhuurkii ku yaallu roobkii kalena ku daay.
Annaga sharaf weyn bay noo tahay meeshan oo bilowgeedii aan goobjoog u ahayn inaan maantana aragno siday maxaan ku dhahdaa u eg tahay, sidoo kalena aan aragno qayb kale oo lagu kordhinayo. Guud ahaan Wajaale markii aanu nimidnay waxyaalahaanu daraasaynay ayaa waxay ka mid ahayd inay meeshani ku habboon tahay in calafka xoolaha meelo lagu tijaabiyo laga sameeyo. Sidoo kale haddii calafkiiba la soo qaaday in bal xoolahana fikirku wuxuu ku yimiday, innagu waxaynu nahay dad xoolaha daba socda oo xooluhu inala guurguuraan oo kolba neefkaasi halkuu calaf ka helaya halkuu baadka daba socdo. Laakiin intan dambe maadaama abaarihiina soo noqnoqdeen, bal fikir waxay yimiday in xoolihii la fadhiisin karo. Waayahay, markii xoolaha iyo hal la fadhiisiiyey maxay cunayaan? Calafkay cunayaan siduu u ekaanayaa? Marka la fadhiisiiye dadka sidee looga dhaadhicinaya xooluhu inay kaga manfac badan yihiin? Xoolihii markii la fadhiisiiyey calaf yaroo kooban la siiyo oo maxaan ku idhahdaa maalintii kiilooyaa siday caanihii ay noqonayaan iyo waxa. Marka meeshan waxaan ugu talagalnay xarun researchkaa soo saarta oo maxaan ku idhahdaa xoolihii habkii aan u dhaqanaynayna maxaan ku idhahdaa system ka duwan dhaqashadiisa aan ku tijaabino oo xoolihii la xereeyo, calafkii la siiyo, jiiniska laftiisa loo kala bedeli karo oo maxaan ku dhahdaa neef caana badan iyo neef caana yar. Marka koowaad aan ka bilaabayno deegaanadeennan maxaan ku dhahdaa Somaliland, waxaa laga yaabaa neefka xeeb ku nooli iyo neefka banka ku nooli inay si u kala caana badan yihiin, ay ku xidhan tahay waxay daaqeen, hawadu maxaan ku dhahdaa haysto, deegaanku ku nool yahay, waxaasoo dhan ay ku kala waxaysnaa. Marka koowaad waxaynu ka bilaabanaa kuwa maxaan ku dhahdaa deegaanka Somaliland. Marka kalena inaynu xoolo kale meelo kale aynu maxaan ku dhahdaa jiiniskooga aynu ka soo qaadanno, innagoo markaa baadi goobayno uun saddex arrimood: neefka cadka ugu wanaagsan, caanaha ugu badan iyo adkaysiga ugu badan ee abaaraha.
Iyo maxaan ku dhahdaa gaajadiiyo biyaha labadaba, maxaan ku dhahdaa, saddexdaaba uu adkaysan karo. Sidoo kale Wajaale waxyaalahaanu aragnay waxaa ka mid ahaa, waxaanu booqanay innagii wasiirkaan ka horreeyey team meesha xoolaha lagu qalo. Halkaa markaan ogaanay waxaan aragnay meeshii oo magaaladii soo gaadhay aan yarayd oo maxaan ku dhaha marka hore koobnayd. Priority-ga waxaanu ka dhignay inay hesho Wajaale meel wanaagsan oo xoolaha lagu qalo oo casri ah oo la jaan qaada magaalooyinka maxaan ku dhaha waaweyn. Meeshiina, mudane wasiir, waa maxaan ku dhahdaa iyadana waa fankeedii iyo waxeedii waa la diyaariyey. Hay-adda maxaan ku dhahaa Face of Germany ayaa hawshaa maxaan ku dhahdaa dhowaan bilaabi doonta haddii Ilahay idhaahdo. Surveygeedii waxeygii baa maxaan ku dhahdaa socota. Dhowaan wuxuu kawaankaasi ka koobnaanayay ayaa maxaan ku dhahaa imika qoraalkiisii iyo wixiisii maxaan ku dhahaa socdaa, laakiin fankii iyo waxeedii way diyaar. Maayarkan waxaan uga mahadnaqanaa inuu horeba maalintaa waxaan ugu dhiirin inuu dhulkeedii bixiyey oo maxaan ku dhahdaa uu noo sheegay inuu dhulkii kawaankaasina uu diyaar yahay. Markaa wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa meeshani maxaan ku dhahdaa waa sidaa. Hay-adda IFADna waan u mahad celinayaa. Marka wax la qabsaday dadkuna maxaan ku dhaha wax ku darayaan. Waa phase-kii labaad iminka, phases badan oo saddexaad baa maxaan ku dhahdaa iman doona. Xarun waxay noqon doontaa insha Allah halkaa kor uga sii kacda haddii Ilahay idhaah.
Ee loo dooray ee Wajaale ay magaalada Tog Wajaale ay soo jiidatay xanaanada xoolaha. Dee waa la iska fahmaya horta, asbaabo badan baa Wajaale koobsato. Waxa weeyaan marka hore meel xoolihii iyo beerihiiba kulmisay. Waxay intaaba dheeraatay meel business center ay noqotay oo Somaliland oo dhan aanay kala lahayn oo isugu timaado. Waxaa la yidhaahdaa deegaanadeenna inta badan deegaan baa cid baa u badan, laakiin Wajaale waa magaalo national ah oo sidaynu ka warhayno cid walba degan tahay, cid walba aamintay. Waa magaalo custom leh runtii, waa business center, waana centerkii xoolaha, waana centerkii beeraha. Intaa markay koobsatay khasab bay ku noqotay wasaaradda xanaanada xoolaha inay wax ka qabato. Marka xaruntan aan hore looga samayn dalka waxaa kalifay in laga sameeyo Wajaale oo lagu tijaabiyo calafkii xoolu daaqayeen iyo xoolihiiba qaabkii ay u noolaayeen xoolaheennu ama aynu wax u dhaqan jirrayna qaab ka duwan aynu bilowno wax loo dhaqo. Mar haddii aynu xadaarad gallay oo xoolaheennu dee tiray lahayn, tayo may lahayn, cadkooda iyo caanahoodu midna tira muujiye tayo ma lahayn. Marka sayladda caalamka lagu gorgortamayo hilibka, miisaanka xoolaheenna u yar, inkasta oo xoolo dee organic-a ay yihiin oo aan badana ay ku fiicnaayeen dhadhanka iyo nafaqada, laakiin marka miisaanka la eego, adduunyadu miisaan bay ku xisaabtamaysaayoo xoolaheenna waxaa lagaga saari jiray sayladda xoolaha ee caalamka miisaan yarida. Marka xoolaheenna cad iyo caanaba in la tayeeyo oo research la sameeyo oo qaabkaynu xoolaha u dhaqanayna ee rafaadka ahaa, innaka nolosheenna iyo nolosha xooluba isla rafaadka ahaayeen, wax laga bedelo, xoolihii la fadhiisiiyo, loo dooro xoolaha sidaa laga warramay calaf taya leh oo sida cunnada dadkuba cuno, dee cunnadan xoolu cunaana taliyay kale leedahay. Wixii innaka dalkeenna ka baxa ee taya leh, daaqa ka baxa, inaynu halkan tijaabadiisa ku ogaano. Wixii kale caalamka aynu kaga dayan karna ama ka soo qaadan karna caalam kale ee aynagu dhaamaan daaqa inaynu beero, inaynu maalinkan maanta ah siday xoolaheennu u badin lahaayeen caanaha aynu u samayno oo aynu garanno waxay ku badinayaan, hadday tahay fadhiga, hadday tahay biyihii la siinayey, hadday tahay daaqii la siinayey, hadday tahay daaweynta, intaba la isugu daro. Sababtaa dee noolu waa isku mid oo livestock iyo dadka bini aadamkii waa isku si un bay u nool yihiin. Haddaanay caafimaad helin dadku oo cunno helin oo daryeel helin, ma noolaanayaan. Xooluhuna waa sidaasun, laakiin innaka xoolaha dee sidii duurjoogtun baynu isagala macaamilnaayoo ma tay ma keergarayno. Marka Ilaahay mahaddii, Wajaale maanta sirigan Wajaale wuxuu nasiib u helay inaynu tijaabadaas oo aan hore looga samayn dalka ku gallo. Waxaanan filayaa in lagu guulaysanayo. Kaamkan imanka waxaa raacaya dee beertii iyaduna lagu beerayey daaqa ama calafka lagu beerayey. Calafku iska caaf carabiya, innaka daaq baynu odhan jiray berigii hore, daaqa xoolaheenna lagu beerayey. Marka annaga tijaabadeedu waxa weeyaan inaanu ogaano in xoolaha inaanu beera samaysano maaha, wasaarad baa beeraha dee u xil saaran,
Laakiin inaan ogaano xooluhu daaqa ama cunnada tayeynaysa, dabeedna dadka sidaa lagu wacyigeliyo bariya galbeedba, dadka reer Somaliland ee xoola dhaqatada ah inay marka ay xoolaha fadhiisiyaan ee beeraha samaystaan doogga noocaasa u beeraan. Marka waa nasiib wanaag hay-adda IFAD markii ay aragtay dee inay wasaaraddu wax qabsanayso ama dadaalayso, iyaduna waxyaabihii ka dhinnaa wax ka mida ku ballan qaaday, sida taangigii biyaha iyo laboratorygii. Ayagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxyaaba hore qabateenna waa la sheegay, marka waxaa horena waa idinku ammaanaynaa, waana idin dhiirigelinaynaa fad intaa ka badan intaa heshaan inaa iskaga garab taagtaan haddii Alla yidhaahdo. Annaguna wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan dadaalkayga joojin mayno. Mar hadday xoolihii noloshii lafdhabar u tahay, noloshii reer Somaliland ay lafdhabar u tahay, dadaalkayga joojin mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkayga waxfahayeelo anilaa faqriga tuure fududee waxqabadkiisa.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodda li uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta dhegihiinna soo gaadhaysa oo ay codkeeda ku qaadayso fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Inta ka horaysana waa Maxamed Xabiib oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga go'e, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga go'e, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye. Gabalkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye, gogoshaydiibuu goodiga heliyo go'aygii sare. Gabalkii Xalay hurdogama maladin intaan gubanaye, gogoshaydiibu goodiga heliyo go'aygii sare. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gasho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gasho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, awguda uguda uguda jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye, jacaylku igoosaye, jacaylku igoosaye.